Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah amaba qiso gaara oon kaga hadlayno gabar la yidhaahdo Ingela oo 10 jir ahayd oo isku day dil iyo kufsi uu u geystay nin la yidhaahdo Anders Eklund. Ingela markaasi waxay ahayd 10 jir, waxayna ka timid goob tababar ay markaa kusoo qaadanaysay oo xaafadeeda aana ka fogeyn. Islamarkaana Ingela waxay wadatay baaskiil ay ku socotay. Runtii mayna jirin cabsi badan, iyo sida la ogyahay Sweden waxay kamid tahay wadamada ammaanka ah ee caruurta kaligood baaskiiladooda qaadan karaan, xaafaduhu banaanku ay ku ciyaari karaan. Haddaba balse maalintaa waxay ahayd maalin u madow reerkeeda, oo Ingela nolosheedii waxaa dhaafiyey ninka la yiraahdo Anders Eklund. Ninka da'diisu waxaa lagu sheegay 42 jir ama 42 jir sidaad u taqaanaan. Wuxuuna ku lug lahaa dhibaatooyin hore oo la xiriira kufsi iyo waxyaabo kale. Haddaba baarid dheer ayaa wadanka Sweden ka dhacday iyo eriyada inantu ku dhuntay lagu waayey. Haddaba baaritaankii kadib waxaa la helay sawir qaade marka uu gabadho baaskiilka meesha la maraysa sawiray ayaa la helay. Haddana waxaa soo baxday registerka gaariga nambarkiisi oo ninkaasi watay, waa Anders. Haddaba ninka photographerka suubinayay oo meesha ka dhowaa halka ay ku dhuntay Ingela weeyaane ayaa markaasi 55 sikin ka hor waaye iyada iyo baaskiilkeedii la waayey. Marka baadi dheer kadib waxaa la ogaaday inuu ninkaasi ka dambeeyay dilka gabadha, islamarkaana uu kufsaday, islamarkaana maalintaa uu nafteeda dhaafiyey. Gabadhu waxay isku dayday inay ka baxsato, way dagaalantay, balse maynan u suuragelin oo halkaa ayay ku qurbaxday. Haddaba ninkan ayaa markiisii hore dembiyo waxaa uga yiilay waa xagga booliiska, dembiyo kala duwan. Wuxuu sidoo kale ku lug lahaa dilka Pernilla. Inantani ayaa waxaa kasoo wareegatay dhibaatada ku dhacday Ingela 13 sano ka hor. Ingela waxay ahayd gabar aada loo jecel yahay, waxay ahayd gabar wanaagsan, balse maalintaa ayaa nafsadeedii waxaa dhaafiyey 42 jirkaasi. Sweden waxaa lagu tiriyaa wadamada ammaanka ah, caruurta kaligood ku ciyaari karto banaanka. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa caruuruhu inay marka 6 sano ay ka dambeeyaan iskuulka kaligood ay aadi karaan. Laakiin qisooyinka noocaana ayaa ah qisooyin dhif iyo naadir ah oo aalaaba dhaca. Runtii banaanka kaligood ayay ku ciyaari karaan, iskuullada way aadi karaan, tababarada kale way aadi karaan. Balse Ingela maalintaas sabab ayuu u noqday, nafteediina wuu dhaafiyey. Hadda haweeneyda kale dhibaatada u geysta ayaa waxay ahayd 55 jir, waxaana la oranayay Pernilla Hellgren, waxay ahaydna reer Falun. Sanadii 2000 ayuu dhibkaasi geystay, halka uu sanadii 2006dii uu dhibaatadaas u geystay Ingela. Ingela oo ahayd gabar aada loo jeclaa, reerkooduna maalintaa waxay u ahayd maalin madow, iyadoo markaasi baaskiil kaga timid waa goob ay tababar banooni ay ku lahayd. Haddaba caruurta badanaa waxaa habboon, wax kasta ayaa dhici kara, in mar walba, maxaa la yirahdaa, lala socdo, waayo waa la egan karaa iyagoo kaligood socda. Wax kasta ayaa dhici kara, saacad kasta wax kasta dhici karaan. Sidoo kale Maraykanka ayay ahayd qiso ayadana aan ka arkay, gabar mar la waayey nolol iyo geeri, iyadoo baska ka raacaysay kuna sii jeeday goob iskuul oo waxbarasho ay kusii jeeday. Gabadhaasi halka ay baska ku sugaysay ayaa gaari kale soo istaagay, halkaa ayaana laga dafay gabadha. Nolol iyo geeri meel ay ku dambeysay lama sheegin, inkastoo, maxaa la yirahdaa, natiijooyin kale ay soo bixi kareen, balse intaan ogaa gabadhaasi nolol iyo geeri ayaa lagu lahaa. Iyada qudheedu waxayna taagneed goob baska laga raaco, iyadoo sugaysay baskii iskuulka uu qaadi lahaa. Waalidiinta waxaan la gudboon inay caruurtu gacantooda ku qaataan, iskuulka geeyaan, kana soo celiyaan, amaba si koox ah oo hayna markay wada socdaan. Taasi waxay ka badbaadinaysaa in caruurtii hal ubad ah uu markaas wax gaaro. Balse group ahaan hadday u socdaan, ay xeen yihiin oo sida caruur daris ah, caruur walaalo ah ay isweheshanayaan, taasi waxay u noqonaysaa caruurtii inaanan lagu dhiiranin in dhibaato loo geysto. Markay badan yihiin, waa markay yihiin afar, saddex, shan, intaa in la dhaho markay daris yihiin.
Tahay qodob kaloo xiise leh ayaan idiin hayaa oo la xiriira waa ammaanka caruurta ayuu qodobkan kale salka ku hayaa. Hooyo ayaa markaasi safara, diyaarad ayay saaran tahay oo waa ay hurday. Hooyada marka waxaa ag fadhida, waxa uu ka baxay barnaamijkan The Magic Show, waxaa ag fadhida gabar yar oo markaa ilaashanaysay ubadka. Barnaamijka waxa uu ka sheekeynayaa oo uu quseeyaa waalidiinta qaar markay hurdaan waxaa caruurta ku dhici kara. Bal ila daawo muuqaalkan wax yar. Sidaad arkaysaan, ilmihii baa laga qaadayaa, si yaroo degan ayaa looga, ma aragtay, gacanteeda hooyada looga saarayaa, waxaana loo markaa loo dhiibayaa boombalo. Marka loo dhiibo hooyadu shaki weyn kuma jiro sida ka muuqata. Runtii waxay u dhiibaysaa gabadhu masaasad, waxay leedahay ilmahaasi waa laga yaabaa inuu ooman yahay, wax sidaa bay ugu sheekeynaya. Hooyadu weli way baxsan tahay oo ma dareensana inay ilmaheedii laga qaatay, waxa ay haystan uu yahay bombalo. Haddaba hurdadii bay sii wadataa, aad bay u daalan tahay, way hurdeysan tahay. Nin kale oo barnaamijkan group yihiin, gabadhu wada socdaan, ay wada jilayaan, baa ilmihii qabanaya. Ilmihii asigaa haysta, wuu istusayaa. Hooyadii waxaa lagu tusayaa iyadoo, ma aragtay, markaa sii socota, iyadoo deganaysa, iyadoo aaminsan inay ilmaheedii sidato. Wax dhici kara saacad walba kaamaysanaya oo bal arag, bal kuwana arag. Wallahi adduunyada intaad nolosha wax kaa yaabi lama waayaa la yiri. Labadani waxaa waaye way soo shaqo tageen, waxay barnaamij dhan ay ka sameeyaan, maxaa la yirahdaa, waxyaabaha dhacdooyinka noocan oo kale ah. Labadan waalidiin arag, way mashquulsan yihiin, dukaanka iyo alaabay doondoonanayaan ama raadsanayaan. Hadda waa kaa bahalka yaraa bombalada Soomaal, bombalan u aqaana ani kole. Bombala yar baa loo gelinaya gaariga, way qoqoslaya, waa la salaamaa. Hadda waa kaa beebigoodina waa la jiitay, waa la jiitay. Marka waa kaa dayacan iyo dayacan ilmaha saasaa looga hoos bixinayaa. Waa barnaamij taabagaloo loo fikiray. Hadda in la feejignaado umay dadka farayaan sidaan u arkay. Waa barnaamij fiican. Waa tahay, bal aanu ka gudubno qodobkaas xiisaha leh. Qisada ugu dambeysa ee naxdinta leh ayaanu kusoo qaadanaynaa Stephen. Yaa ka dambeeyay dilkiisa? Waa kuma Stephen? Haddaba Stephen waa 13 jir, islamarkaana u dhashay wadankan Britain. Stephen ayaa dilkiisii waxa uu dhacay 3dii Janaayo ee sanadan 2021-ka. Haddaba wuxuu ahaa da-da loo yaqaano hanaqaadka annaga dhankeena waa xilliga loogu fiican yahay caruurta. Markaa hanaqaad iyo hadaaqbarad ayaa la yiraahdaa, ayaa ugu loogu jecel yahay. Haddaba wiilkani waxa u dhashay wadankan Britain, wuxuuna lahaa hal gabar oo walaala. Qisadani oo amakaa ku noqotay ehelka, dadka u dhow dhow ee iyo deriskiisa. Wiilkan waxa uu qabay xanuunka loo yaqaano autismka, Ilaaha naga najeeyo, oo caruurta qaar la nool waqti badan. Inkastoo xanuunkiisa uunan ahayn mid daran, islamarkaana uu tegaya iskuulka iyo meelaha ku dhow dhow amaba baaga markaas lagu dili doono. Haddaba inkastoo xanuunkiisa uusan qabin dhibaato gooni ah, sida iskuulkiisa inuu tago amaba ka yimaado ama saaxiibadii kula kulmo meelaha u dhow dhow, waalidkii ayaa sidaa ay tahayne sheeda kala socon jiray amaba meelaha fogfog u qaadi jiray. Haddaba fariin ayay soo dhigtay gabar markaa la sheegay inuu xiriirka la dhexeeyey. Fariintaa oo lala xiriirinayo tuhunka ayaa waxay u qorneyd sida tan. Waxay leedahay fariintan oo tuhunka dhalisay inay kulug leedahay saaxiibadii: "Saaxiibkay ayaa igu xanaaqay, waxa uuna ka xumaaday sawiradii aan la wadaagay qaar kamida saaxiibadiis. Aniga marka waxaan rabi lahaa qof iga edbiya ama iga canaanta, iga waabiya, xitaa midiyar hadduu dhacdhac ku siiyo iyo waxsaas." Hadalla sarbeeb ayay isticmaaleysaa iyo waxyaabaha qaar. Waxayna sidoo kale ballanqaaday lacag ku dhow 154 baan oo lacagta wadankan geniga sterlinka ah. Haddaba gabadha iyo waxaa loo xiray afar ruux, balse laba dembiga ayaa lagu waayay, waa lasii daayay. Gabadha iyo laba wiil ayaa xiran.
Dhaawaca wiilkani Stephen oo 13 jirka ah waxaa jidka kula kulantay haweeney dariiqa maraysay oona garan karin xilliguu dhibka ku dhacay, islamarkaana u wacday ambalaas deg deg ah. Balse dhaawaca Stephen ayaa la sheegay inuu ka gaaray dhabarka dambe iyo qoorta, halkaasoo dhiiguna uu gudaha u dhacay. Islamarkii markii lala cararay isbitaalkii la geeyey, saacado badan ma uusan nooleyn oo nafta kuma jirin, oo halkaa ayuu ku qurbaxay. Inkastoo aada uga xumaadeen falkan foosha xun ee ku dhacay wiilkan yare Stephen ee hanaqaadka ah, ayaa xaafadda ay degan yihiin ahayd xaafad degan, islamarkaana ammaankeeda uu sareeyo. Arrintan ayaa argagax ku abuurtay dadyooga deegaanka. Wiilkan ee Stephen ayaa loo sameeyey aas qaran, balse dadku xaafadaha ku dhow dhow degan ayaa kasoo qayb galay aaska. Wiilkan da-da yar dilkiisa ayaa waxaa lala xiriiriyey social mediaha. Qof ayaa fariin usoo qoray, wuxuuna weydiiyey inay isugu yimaadaan goob markaasi baag ahayd, inkastoo la qarinayo xaafadda ay degan yihiin. Goobta baaga sidaad arkaysaan waa la xiray, square ayaa laga qabtay, baaritaan ayaa ka socda. Haddaba social mediaha sidaan ognahay dhibaatooyin badan buu leeyahay, caruuruhuna way isticmaalaan. Dhibaatada jirta ugu weyn ayaa ahayd markii uu baxayay oo banaanka lagu ballamiyey in uusan wargelin waalidkii ama walaashii, taasi oon la garan karin qofka markaa fariinta usoo diray iyo qofkuu aaday uusan la wadaagin waalidkiisa. Haddaba murugo weyn ayay ku abuurtay dadkii garanaya Stephen. Iskuulkan ayaa ahaa iskuul uu dhigto, aadna looga jeclaa. Stephen ayaa keer gaara waxaa sii jireen macalimiinta iskuulka iyo maamulkiisa. Haddaba barnaamijkii gaarka ah aan ku eeganay dhibaatada mararka qaar lasoo gudboonaata caruurta keli socodka ah ayaanu intaas kusoo koobaynaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijka. Fadlan subscribe, share and comment. Waad ku mahadsantahay la socodka.